Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Mahadsanid. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? 5000 shilin Soomaaliya ayaa askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ku dilay masaakiin malay gadanaya, islamarkaasina kawaanle ahaa ayaa waxa uu weydiiyey 5000 oo qura, taasi oo lagu sheegay nus dollar inay ka yar tahay ama 49 sinti ayuu ku dilay qof dhan naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dad aad u caraysan ayaa arrintaasi ka hor yimid, islamarkaasina askarigii halkii ayuu ka baxsaday. Askari 5000 shilin Soomaali ah maanta qof ugu dilay magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa la leeyahay waa musiibada ugu weyn ee ka jirta ama dilkii ugu foosha xumaay sanadihii lasoo dhaafay. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle uu nin ganacsado ahaa u dilay 5000 shilin Soomaali ah. Ninka dilka geystay ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag ninka oo suuqa Jowhar ku iibinayay malay, hase yeeshee uu sheegay inuu hadda haynin, balse xabad uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ahaa dadka magaalada Jowhar islamarkaasina goobta kaagdhawaa. Isii 5000 shilin Soomaali ah walaalow, ma hayo ilaa aan ka gadanayo malayga aan soo qaatay, iisug. Maya, madaxa ayuu uga dhiftay xabad, 5000 darteed ayuu u dilay. Waxaana ka codsanayaa laamaha amniga in sharciga la hor keeno dilaagasi xaqdarrada ah u dilay maskiinkan, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka Jowhar islamarkaasina goobta gawaanka ee malayga lagu gado islamarkaasi taagnaay. Si kastaba ha ahaatee, dadkii halkaa ka agdhawaay ayaa mar qura shahaatin la booday, islamarkaasina ninkii la rabay in lasoo qabto meeshii oo ka baxsaday. Dadka halkaasi ku ganacsan jiray ayaa iminka gadood wada, islamarkaasina ka cabanaya xaqdaradaasi. Waxaaba kasii daran oo ka naxdin badan, wiilkan iminka la dilay ayaa sanadii horena walaalkiis nin ciidan ka mid ah ee magaalada Jowhar ku dilay sidan oo kale. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta uu dilka ka dhacay, waxaana baadigoob ugu jira ciidamada booliiska ammaanka ee magaalada Jowhar oo iminka luuqluuq xaafad xaafad ku weeraraya ninkii si ay u helaan, islamarkaasina sheegaya cid kastoo aragta inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Dadka ka caraysan dilka wiilkan lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Yaasiin Maxamed Maxaad oo 33 jir ahaa ayaa waxa ay banaanbaxyo ka dhigeen wadooyinka magaalada Jowhar, iyagoo hakad muddo kooban ku yimid isku socodkii gaadiidka iyo dadka qaybo ka mid ah magaalada Jowhar si halkaasi cadaalad loogu sameeyo. Wiilka maanta lagu dilay magaalada Jowhar ayaa waxaa xusid mudan in wiil la dhashay sanadii hore oo la dilay ama sanadkii hore uu dilay mid ka mid ahaa ciidamada militariga xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana marxuumkaasi isna lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Maxamed Maxaad oo la dhashay wiilka iminka la dilay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi ayaa leynahay. Maanta Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto, 49 senti waa nus dollar wax ka yar ayaa maanta qof dhan naftiisa loo goynayaa. 5000 shilin Soomaali ah ninka askariga ah qof shacaba u dilaya, baahida uu qabo aad u weynaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan arrimahaas oo kale ay dhici jireen nin 1000 shilin lagu dilay, 2000, 3000 lagu dilay. Waxaa la arki jiray 1991-dii kadib wixii xilligii burburkii dowladii dhexe, islamarkaasina Xamar isbaarooyin aali jirtay oo qofka halkaas soo socdo bac haddii oo wato lagu dili jiray ayaa lasoo maray. Tani maanta ayay xasuusisay in 5000 shilin Soomaaliya xilli taasi laga soo gudbay oo askari dhan u dilay. Askarigan tababar ma haysta miya, misena waxa uu ka soo baxay meel aan la ogeyn, mase isbaariista ayuu ahaa, tababar ma lahayn miya, si dadka loola macaamilo ma lahayn miya? 5000 isii, maya, dil ma asigaa ku lahay? Waa maya. Haddii uu canshuur uu qaadayay, sidaa ina u dhaqmaan waa mid laga xun yahay. Si kastaba ha ahaatee, ehelkii uu ka dhintay ninkaas Allah u naxariista ayaan leenahay, samar iimaan Allah ka siiyo. Daawadayaal, nala joog Calansida Media. Dhinaca kale, Guuleed oo soo bandhigay saddex qodob oo ku gadaaman qodobka 11aad ee sharciga doorashooyinka burunka badan dhaliya, islamarkaasina ay ku kala qaybsan yihiin madaxda ugu sarreeya dalka iyo baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si walwal uga muujiyey qodob cusub oo lagu soo daray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaasoo shalay loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasina walaac uu ka muujiyey. Qodobkan ayaa ahaa mid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kasoo magacaabayo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana qodobkaas uu ku tilmaamay inuu gacmaha ka xidhay madaxweynaha kana hor imaanaya qodobka 90aad ee dastuurka oo qeexaya awoodda madaxweynaha. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray ayuu kaga hadlay qodobkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dadka si weyn uga hadal hayeen, islamarkaasina siyaasiyiinta, mucaaradka, xildhibaanada dhammaan ay falcelin ka bixiyeen. Haddaba haddii aan qodobadaasi ama qoraalkii u qoray aan soo qaadano ayaa waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi: arrimo ku gadaaman kow iyo qodobka 11aad ee sharciga doorashooyinka cusub.
Waxa uu yidhi: anigoo u mahad celinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa lama maarmaan ah, uu yidhi, in la ifiyo arrimo ku gadaaman qodob cusub oo ay guddiga ku soo dareen sharciga oo ah qodobka 11aad, gaar ahaan farqadiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu ku soo dhex qabanayo wasiirka koowaad ee xisbiga ku guulaysta akhlabadii baarlamaanka, taas oo ka dhigan macnaheeda madaxweynaha ra'iisul wasaare markuu magacaabayo halkii uu adduunka ka dooni jiray ama dadka ama qofka asiga la shaqayn jiray oo u raadin jiray, iminka waxa uu raadinayaa xisbiga ku guulaystay kuraasta ugu badan baarlamaanka. Taasi tusaale ahaan xisbiga Wadajir ayaa ku guulaystay kuraas aad u fara badan, halkaasi ayuu ka soo xulayaa, xisbiga Wadajir ayuu ka soo xulayaa ra'iisul wasaaraha ayuu tibaaxayaa. Haddaba wuxuu yidhi, haddaba waxaa is leeyahay qodobkaasi cusub ee aan horay baarlamaanka uga doodin oo ugana bannaan, uu yidhi, ugana baaraan degin, wuxuu u baahan yahay si dul istaag ah oo ka doodis badan marka laga eego arrimo soo socda, ayuu yidhi. Qodobka koowaad, lambar 1, uu yidhi, qodobka oo aad moodo inuu ka hor imaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qeexaya awoodda madaxweynaha, isagoo gacmaha ka xiraya madaxweynaha, taasi ayuu ku qeexay. Labo, qodobka oo wax ka bedel weyn ku sameeyey nidaamkii xukun ee dalka ee ku dhisnaa kuna salaysnaa awoodda dheelitiran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Laakiinse haddii qodobkan 13aad la qaato, waxaa dhici doonta, oo yidhi, in awoodda wasiirka koowaad ay aad u xoogaysato una noqonayso, uu yidhi, isagu madaxa dowladda, head, wuxuu yidhi, head of state, sida curfi ahaan lagu yaqaano wasiirada koowaad ee ku yimaado habka aqlabiyadda baarlamaanka. Wuxuu yidhi haddii ay sidaa dhacaysana oo nidaamkaasi xukun ee cusub aan u guula, wuxuu yidhi, aan ku guurayno, uu yidhi, waxa uu baahan yahay in si weyn looga hadlo loogana baaraandego, ayuu yidhi, uusan si sibiq ah noogu gelin, ayuu yidhi, laguna qaadan, ayuu yidhi. Qodobka saddexaad, qodobka oo laga yaabo inuu qalqal iyo quluub ku keeno, oo yidhi, nidaamka awood qaybsiga ee dalka ka jira, waayo haddii madaxweynuhu wasiirka koowaad ka soo magacaabo xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaanka, waxaa imaan karta, oo yidhi, haddii madaxweynaha la doortay uu noqdo beel X, qofka hogaamiya xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaankuna noqdo isla beel X, uu madaxweynaha ku qasbanaado, uu yidhi, inuu qofkaasi magacaabo, maadaama uu isaga yahay hogaamiyaha xisbiga ee xaqa u leh xubintaasi ama xilligaasi, taas oo dhaawac ku ah dhowrista nidaamka awood qaybsiga ka jirta dalka. Dhanka kale, hadduu madaxweynuhu isagu dhowraya awoodda qaybsiga, qofkaas qof aan ahayn oo beelya ah oo ku yimaado yaa dhex, wuxuu yidhi, ka dhex qabsadaan, waxaa imaan karta, uu yidhi, inuusan qofkii hogaamiyaha xisbiga ahaa uu ku qancin waayo oo hadalkaasi khilaaf iyo burbur xisbiguna ku yimaado ay dhacdo, ayuu yidhi. Haddaba waxaa xildhibaanada sharafta leh u soo jeedin lahaa in qodobkaasi ay si gaar ah diiradda u saaraan, islamarkaasina loogu doodo, taasi oo uu sheegay mid oo laga yaabo inay musiibo ku noqoto. Bartiisa Facebooka ayaan qoraalkaasi ka akhrinayay, daawadayaal. Qodobka xiga haddii aan eego, dowladda Kenya oo soo bandhigtay xeelad cusub oo ay ugu hortagayso weerarada Al-Shabaab ee gudaha dalkaasi ay ka geysato, islamarkaasina saraakiil badan iyo dad badan ay xasuuqdo. Maamulka magaalada Wajeer ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradeen, waxaa la yidhi, maamulkaasi oo shaaca ka qaaday in diyaariyeen istiraatiijiyo cusub oo lagu xasilooninayo ama lagu xalinayo amniga magaalada Wajeer kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ka geystaan magaaladaasi. Jacob ninka lagu magacaabo guddoomiyaha Wajeer ayaa warbaahinta u sheegay in ay go'aansadeen in ay kulan la qaataan odayaasha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna ay sameeyaan guddi isku dhaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka soodinta labada dal. Guddoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xoogga saaraan sidii ay hay'adaha amniga ee Kenya ay u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab ee ka hor istaag ee ka geystaan magaalooyinkaasi, islamarkaasina khasaaraha badan dhaliyey. Isniintii la soo dhaafay, saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga Kenya ayaa ka badbaaday weerar miino ahaa kadib markii gaari ay la socdeen uu dul maray, markii uu dhaafayna ay qaraxday miinadaasi.
Xeradan cusub ee loogu hortagayo weerarada Al-Shabaab ayaa imaanaya kadib markii ay cirka isku shareertay weerarada Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, islamarkaasina ay u beegsadeen dadka gaalada ah ama dadka saraakiisha ama shaqaalaha Kenyaatiga ah ay mid mid u toogteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya inta ciidamada Kenya isaga baxaysa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee kaasoo muddo ka badan 10 sano ka socda dalka Soomaaliya, islamarkaasina ayaga naftigooda dowladda Kenya xasuuq baan geysatay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Shabaabka ayaa ayagana xasuuq baan u geysta ciidamada Kenya ama halkaasi ay ku sameeyaan dhabagal, islamarkaasina miinooyin ay ku qarxiyaan iyo weeraro toos ah. Sidoo kale basaska shacabka ay saaran yihiin ee Wajeer ilaa meel kasta u socda ayay dhabaha u galaan, islamarkaasina dadka ay kasoo dejiyaan, taasi ay ku kala soocaan dadka diin, islamarkaasina ay xasuuqaan. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa iminka xal u raadinaysa sidii ay uga hortagi lahayd weerarada dhabagalka ah ee Al-Shabaab ku hayso deegaanadeeda iyo xadka Soomaaliya ee Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Shabaab ayaa tiri haddii aad ciidamadiina kala baxdaan dalkeena waa idin ammaangelinaynaa, taasi oo aan la hubin haddii Kenya ay ka baxaan inay Shabaab ammaangelin doonaan. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media, fadlan nala joog.